Ciidamada ammaanka ee waddanka Iiraan ayaa toogasho ku dilay nin Iiraani ah kadib markii uu u dabaaldegay guushii uu xulka Maraykanku ka gaadhay dalkiisa, taasi oo ka reebtay koobka adduunka, waxaana sidaa sheegay kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda. Iiraan ayaa go'aansatay in ninkan la dilo kadib guusha Maraykanka markii uu dabaaldegay. Xulka Maraykanka ayaa 1-0 kaga adkaaday xulka Iiraan habeenkii Salaasada, taasoo dhalisay falcelino kala duwan oo ka kala yimid taageerayaasha rajiimka iyo kuwa ka soo horjeeda. Qaar badan ayaa diiday inay taageeraan xulka qaranka iyagoo kaga jawaabaya howlgallada dhiigu ku daatay ee dowladdu ay ka wado gudaha dalkaas, kuwaasoo lagu joojinayo dibadbaxyada socda labada bilood ee ka dhashay dilkii Mahsa Amini. Iiraan waxay u aragtaa cid kasta oo taageerta reer galbeedka ama waddamada ay iska soo horjeedaan inay lid ku yihiin guulaha dalka Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan waxay isku hayaan siyaasado badan oo ka jira gobolka dhexe iyo caalamka intiisa kaleba, iyadoo Maraykanku uu marar badan cunaqabateyno tiro badan ku soo rogay waddanka Iiraan, kuwaasoo imikaba qaar badani ay saaran yihiin dalkaas. Iiraan waxay u aragtaa cadowgeeda koowaad Maraykanka, balse wadahadallo badan oo la filayay in lagu dejiyo xiisadda labada waddan ayaan ilaa hadda midho dhalin. Khadar Haybe, Saab TV.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.